Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta maanta waxaan u digahayaa Ogaadeenka iyo Somali State dadka jooga, gaar ahaan Ogaadeenka. Ogaadeen wuxuu yaqaanaa inay ku dhacdo balaayada uu qaxo, ka hortag ma yaqaan dhibka haysto. War dhib baa kugu soo socdo, war qax baa kugu soo socdo, war cadownimaa lagu maleegayaa, war xabad baa lagu maleegayaa, war maanta ka hortag ma yaqaan. Laakiin anigu waa kuu sheegayaa, speechkana waa speechkii ugu dambeeyay oo tala, sababta meel kaloon ka hadli kara ma jiraan. Waxaana Mustafa ka dambeeya. Mustafa waa munaafiq Ilaahay ummaddan usoo diray oo ma aragtay inuu halaaga ah. Maanta Axmaaro wuxuu u gudbiyey Isaad iyo ma taqaano, dadka ma kala yaqaanaan inay reer Cabdille ay ku timbireeyaan inay yihiin argagixiso TPLF la shaqaysto. Waxaa soo socda mission Axmed Madoobe, ONLF iyo TPLF inay Etoobiya ay ku yihiin argagixiso, ay media Axmaarada soo wado iyo reer Qabdidahar ayaan idin xaqiijinayaa. Waxaan Axmaaro ma kala taqaanin, ninkuu dhiibay waa Mustafa. Mustafana wuxuu rabaa inuu xasuuqa dadkan, Axmaarada ereygeeda la hirgeliyo, ka horna waxaan la samaysto. Maanta maxaa la gudboon Ogaadeenka dal iyo dibad joogo? Haddaad hal saac sii sugtay, haddaad 2 saac sii sugtay, haddaad 3 saac sii socdoba, halaagan waa kugu dhacaya haddaad maanta ka hortegin. Waxaad ku badbaadin kartaa qax iyo dagaal iyo wax walba. Waxaan tala ku siinayaa kuwa dibadda jirow, yar iyo weynow, qalinka u qaata inaad Isaad Radio iyo Axmaarada meel iska saartaan. Ninkan Hindiga ah ee Axmaarada warkeeda gudbiyo waa fulay. Haddii afar wiil oo Ogaadeen ay maasidi u qoran dhahaan reportigan aad gudbinayso waxay Axmaaro kuu dhiibtay looma baahna, caddeyn u haysaa ood YouTube ku dacweysaan, shilinkaas ilaalsadaayo, wallaahi bilaahi tullahi inuusan Soomaali State damba soo sheeka qaadayn. Wallahi shilinkaas ilaalsadaa waa fulay, anaa og. Carar wakaasi wiilal yar oo intay maasidi qoraan dhahaan YouTube-kan kugu dacweynayna, wax aadan hubin baad sheegtaa maalin walbaba. Seed Axmed Madoobe iyo TPLF iyo afaarahan aad u gashay? Axmaaro waxay ku sheegtay haddaad noo soo sheegayso caddeynteeda maysa. Axmaaraa tiri, Axmaaraa tiri, u qora isaga oo u qora maasidyadaas, YouTube-kan u qora. Wuxuu wadaa xasarad dadka isku dirahaya dhah. Wallahi inuusan dib dambe uga hadlayn. Wuxuu noqotay leelushqaato xun oo Axmaarada u shaqeeyo iyo Mustafiyo u shaqeeyo. Waxaan kaala hadlayaa, waxaan kusoo laabanayaa maanta Ogaadeenka kaleento, Ogaadeen kaloo maanta sida Afdheer, si Maqaabul iyo Culyaan, war u istaaga dalkanito inaad ka badbaadisaan masiibada kusoo socto. War u istaaga, war u istaaga. War wallaahi waxaa lasoo wadaa, wabilaahi tallahi, reer Cabdille in lagu asteeyo inay yihiin towr TPLF ay la heshiiyeen oo ilaa Axmed Madoobe dagaal ah baa soo socda oo lagu soo qaadi doonaa. Mustafa iyo kooxdan ninkan fadhiyo, muxuu ahaa, Faarax Macalinka fadhiyo, muxuu ahaa, Nairobi iyo Farmaajo ay ka dambeeyaan waaye. Marka taladaa idin siina waxa waaye, Axmed Madoobe iyo la rabo in wax maaragtay cadownimo loogu sameeyo. War filinkaasaa soo socdo in argagixiso laga dhiga TPLF, ONLF iyo ONLF. Hore u sheegay baan ku yidhi, war iskaga soo bax madaxdiina meeshan, waa waxa idinku soo socotaa, sii diyaar garooba. Kolley dagaal waa idin wajahaya, sii diyaar garooba. Aniga hadalkii ugu dambeeyey waay, Axmaaro kal cabsatay leedahay, kal bili-aadanimo iyo kal maarata xishood iyo malaha Axmaaro. Markaad waxaan maanta kula talinayaa dadka Soomaaliyeed soo jigjig, war bili-aadanimadii mana sixra. War Axmaaro waxa ka gadanina, xataa haddaa waxba ka qaban karin, markaad aragto una gududee tus. Axmaaro way wada baqi. Axmaaro baqdin bay ku shaqaysaa. Axmaaro bili-aadanimo kuma shaqayso, kuma shaqayso wax kaleento. Waxay kaa lahayn Axmaaro marka ay bili-aadana ay ku aragtay awooddaada iyo quwaddaada iyo midnimadaada. Aniga maanta waa idiin digay. Mustafiya Axmaaro waxay wareejinayaan, haddaad maanta ka hortegi weydaan, maanta ha loo istaago osis wax walba, qalinka ha la qaato, Isaad meel ha la saaro, Indiga meel ha la saaro, Axmaarada meel ha la saaro, ha loo furto TVyaal. Waa kow. Ha ka baqin Mustafa ayaa dadkaygii xiraayo ma. War waxaas way dhammaatay, waxaas wax ratay international community maanta shaqeyn, caalamka shaqeyn argagax. Maanta waxa weye waxaa lagu astaynayaa maaragtay muxuu ahaa xaquul aadamka inuu ku xadgudbay. Waxaan maanta mar kale leeyahay, anigu waa idiin digay, Allaaya waanu digay, waa ii jeedaa. Dib dambena uma video uma duubaayo. Khayraan idiin rajaynaya, kanaana iigu dambeeya. War maanta ogaadeenoo intii lagu qayban lahaa, haddana sidii lagu xasuuqi lahaa, maantay kuu taallaa inaad ka hortagto ood Axmaariya Mustafa meel iska saarto. Waa diiday sooma?
Qax iyo xabad iyo dagaal u diyaar garow. Wuuna hirgelayaa filinkii Mustafa lagu cadaadinayay inuu haddaana la wadaa oo la rabaa in lagu asteeyo Axmed Madoobe, reer Cabdille wixii ka tirsan ama ONLF ha noqdo ama Qabdaar ha noqdo inuu yahay Axmaarna. Waxaa ma kala oqomin Mustafa u gudbiyey heerkaasaan hadda miidiyaha ay ka dhex wadaan Axmaaro. Idinka waxaad la aaminsan tihiin ma garanayo, ma habaaran tihiin dadkiisay wax noqon noqdeen. Dadkan dad lagu dhiman karo maaha. War khayr aan idiin rajeynaya. Anigu waa iskaga baxay khadka, awal baa iskaga baxay, waxaan usoo laabtay filinka la wareejinayo. Yo idin qabsanin, yo idinku dhicin idinkoona ogeyn. Waa idiin sheegay maxaa la qaban karaa. Dal iyo dibadba maanta uu istaaga. No, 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 Mustafa Axmaaro.